Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada halkan warbaahinta Sugnaansha Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Puntland. Ciidamadii dhowaan ka baxay degmada Carmo xerooyinkii ay ka degnaayeen ee la magac baxay Calmiskaad Forces oo war culus soo saaray kana hadlay xaaladda deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo culus xilli uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan xaaladda Puntland ayaanu idiinsoo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada Jenaraal Jimcaale. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garooba, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygaree siina shirgaree si dad badana xogteena u gaadho. Ana ku bilownay wararka inaga soo gaaraya ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee la magac baxay Calmiskaad Forces islamarkaana ku sugnaa degmada Carmo ayaa waxa ay markaasi u baxeen dhinaca dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamadaasi ay ka war heleen duulaan markaasi kaga soo wajahnaa dhinaca xukuumadda Puntland, kadib markii 2 maalmood ay u qabatay oo maanta ku ekaa dhammaan ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland. Warka ka soo baxay taliska ciidankan la magac baxay Calmiskaad Forces ayaa lagu sheegay in Puntland aysan markaa ka jirin nidaam dowladeed oo dadka u dhexeeya, islamarkaana ay aqoonsaneen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, awood iyo baaxad weynna ku dhexleh deegaanada ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo howlo shaqa u jooga magaalada Gaalkacyo ayaa dardar gelinaya howlgallada ka dhanka ah ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabooyin culus oo ay ka mid tahay in uu tegay xeradii laga saaray ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena uu ku amray dhammaan ciidamada difaaca Puntland in ay sii dardargeliyaan howlgallada lagu baacsanayo ciidamada ee sheegay in ay taageersan yihiin kana tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba saa wax badan uga ogaano dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland, waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka inoogu warramay Cabdinuur Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxiin oo adiga iyo daawadayaasha adigu soo dhowaada. Intaas kadib, guud ahaan xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Puntland waxay maraysaa xaalad aad u wajiyo badan, lagana dareemi karo inay saacadba saacadda ka dambaysa uu soo baxayo irdo cusub oo furmaya. Ninka Saciid Cabdilaahi Deni yahaa oo rajada badan ka qabay, hamiinno yarna ku laday sariirta, kadib markuu ogaaday BSF inuu ka saaray magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso, hadda jiif iyo joogba waa loo diiday. Isaga oo ku sugan magaaladii Boosaaso ahayd ayaa amar ku dhacay ka yimid dhinaca Maraykanka, kaasoo muujinaya in Maraykanku ay uga baahan yihiin hubkii laga qaatay oo ciidanka BSF ee looga qaatay gudaha magaalada Gaalkacyo inay qasab tahay inuu si deg deg ah oo u soo celiyo oona ku wareejiyo maxaa lahaa Maraykanka. Sida ay sheegeen, ay loo baahan yahay in ay helaan hubkaas oo ay hore u siiyeen ciidanka BSF, sidaas daraaddeedna ay lama dhaafaan tahay hubka in dadka shacabka gacantooda laga soo bixiyo. Waxay sheegeen hubkooda inay garanayaan, aanna la aqbali karin tallaabo kasta oo muujinaysa hubkaasi inuu dad shacaba uu gacanta u galo. Sidaas daraaddeedna looga baahan yahay Saciidani iyo dowladdiisuba inay si adag arrintaasi kaga howlgalaan. Waxaa bilowday qorshayaal xooggan oo arrintaasi Saciidana uu ku doonayo oo dadaaladiisii kama dambaysta uu ku bixinayo, uuna ku doonayo xilliga kan sidii hubka maleeshiyaadkii qaatay oo habbeel ahaaneed marka hore xeradaasi ku galay ayuu hadda dagaal culus kula jiraa oo uu doonaya dhammaan inay hubkii qaateen ay ka soo celiyeen. Dhinaca kale, Siciidani oo Maraykanku ay ku wargeliyeen in xaalad bini'aadanimo oo culus ay ka jirto xerada loona baahan yahin oo arrinteeda uu kuur galo, ayaa kula kulmay arrin kalow aad ula yaabay kadib markuu ogaaday in xerada gudaheeda ay yaaleen meydad dhaafaya ilaa 5 askari, kuwaasoo ka mid ahaa ciidankii BSF ee halkaas lagu dilay. Maraykanka ayaan hore u sheegay in xaalad dayaca ay halkaas ka taagan tahay. Wuxuu isla mar ahaantii galay qorshihii lagu aasi lahaa meydadka yaallay xerada. Waxaa sidoo kale uu soo rogay shir deg dega oo amara oo isugu imaanayaan saraakiisha howlgalkan qaabilsaneed, waxaana cabsi weyn laga qabaa inuu xilka qaadis deg dega uu sameeyo, maadaama si khayru mas-uulnimo ah ay ula dhaqmeen dadkii gacmahooda ku baxay ee ka tirsanaa ciidanka BSF. Maraykankuna waxay sheegeen tallaabo kasta oo shantii bisha ka dhacday gudaha magaalada Gaalkacyo in ay si toosa ugula xisaabtamayaan Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaad moodaa Maraykanku inay hadda toos ay uga shidaal qaadanayaan fariimo adag oo kaga yimid dhinaca wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la xaqiijiyey inay toos ugu wargelisay Maraykanka.
Dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira gudaha xeryihii ay ciidanka BSF ay kaga sugnaayeen deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Cabdiraxiinow, waxaa xusid mudan in rajooyin badan oo Siciid Deni uu qabay oo ku saabsanaa inuu soo afmeerayo ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wejiyo kale cusubay hadda ay soo baxayaan. Wejiyadaas waxay noqdeen in ciidankii Carmo joogay ay ka baxeen halkaas, una sheegeen Siciid Deni iyo maamulkiisa toona inaysan u oqoonsanayn maamul amar sii kara, iyaguna ay yihiin saraakiil iyo askar dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya, sidaas daraaddeedna aysan jirin cid ay kaga heebeysanayaan go'aanada ay amniga ay deegaanka ku sugayaan iyo halka ay ku sugnaanayaan. Maxaad moodaa marka saddex shayba inay fashilantay? Waa midda koowaada, qorshihii oo raba Deni inuu si deg dega oo wax u xalliyo oo arrinta ku saabsaneed marka laga hadlayo xeryaha BSF inuu walaac ka soo laabtay oo weliba Maraykanka arrintii soo farageliyey oo hubkiisii hadda uu raadsanayo oo askartii la dhibaateeyey Deni laleeyahay waa lagula xisaabtamaya xaaladihii.
Waa tahay, ciidamadii Carmo ka baxay waxay sheegeen inay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aysan aqoonsanayn Siciid Deni. Maxaa xogood ku haysaa?
Arrintaasi way jirtaa. Ciidanka Carmo ka baxay waxay la hadleen warbaahinta, si cad ayayna u sheegeen inaysan oqoonsanayn wax la yidhaahdo Siciid Deni iyo maamul la yidhaahdo sidoo kale maamulka Puntland, ayna yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay joogaan gobolka Bari meelo kala duwan ay ka joogaan, sidoo kale qeybo badan oo ka mid a gobollada Puntland ay joogaan. Cid kastoo isku dayda inay arrintaas ay dagaal ku soo qaadana ay tilaabo culus ka qaadayaan, ayna isaga filan yihiin, sidaas ayay sheegayaan. Xaaladduna waxay u muuqataa mid aad usii cuslaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa.
Waa tahay, ciidamadaas hadda xaggay ku sugan yihiin?
Ciidamadaas waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari. Maysan sheegin dadka la hadlaya warbaahinta, aad ayay uga gaabsadeen inay arrintaas ay si cad u sheegaan goobta ay ku sugan yihiin. Sababa waxay sheegeen arrimaha ciidanka darteed, laakiin waxay ku warrameen inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Bari.
Waa tahay, dhinaca xerada Legle ee duleedka Garowe ee Jenaraal Jimcaale ciidankiisa haddana maxaa ka cusub?
Xaaladdu waa culus tahay, waxay maraysaa meel kabta heega goyn ah. Ninkii Jenaraal Jimcaalaha wuxuu la soo baxay weji labaad. Waxaa la ogaa markii hore inuu dowladda Soomaaliya xaggeeda u badnaa. Qoraal uu soo saarayaa jiray oo uu ku sheegay inuu u soo wareegay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu ka soo wareegay oo dhinaca Puntland oo u soo wareegay, laakiin arrintii mar kale ayay isbedeshay oo jaho kale ayay aaday sida muuqata. Marka xaaladdii ninkii Saciid Deni ahaa ayaa fahmay, wuxuuna u sheegay Jimcaale, toos ula hadlay kuna wargeliyey inuu soo wareejiyo ciidanka oo gacanta ku hayo ee ku sugan xerada Legle. Waxaana arrintaas u muuqataa in xilliga kan Jenaraal Jimcaale uu si cad u sheegay inuusan ciidanka soo wareejinayn, ciidanku ay yihiin ciidan reer Puntlandna, howlgal kasta oo Puntland laga qabanaya ay diyaar u yihiin, dowlad federaal oo ay hadda ka amar qaataanna uusan jirin. Wuxuu yidhi ciidanka hadduu sidaas yahay ood run sheegaysay oo arrintaadu aysan wax kale ku hoos jirin, adigu iscasil oo ku dhawaaq inaad xilka Danab isaga tagtay, sargaal kale ayaan u magacaabayaa, aniyo adiguna aan dib isaga hadalno wixii arrintaasi quseeya. Jimcaale wuxuu yidhi taas uma arkaya inay tahay xal aad ku doonayso inaad ciidankii ku hanato ood howl deegaanka ugu qabato, laakiin waxaan u qaadanaya inay tahay arrin aad aniga weerar ugu tahay ood shakhsiyaddayda weerar ku tahay. Sidaas daraaddeedna saacaddan laga bilaabo wax ciidan aan kugu wareejinayo iyo ciidan aan hayo Saciid Deniyo ma lahan, ee tallaabooyinka aad ii qorshaysa inaad igu samayso ee weerar soo qaad, labadana ninkii awood yeesha ayaa deegaanka joogaya. Marka heerkaas markay gaartay, odayaasha dhaqanka ayaa arrintii soo farageliyey. Waad og tahayoo xaalad culus ayaa ka bilaabatay oo Deni culays weyn geli doonta, howlgalkiisana curyaamin doonta magaalada Gaalkacyo. Beelihii Biciidyahan iyo Leelkase waxay sheegeen in hubkooda aysan qabiil u dhiibayn, qabiil kalena ay yihiin iyagu. Sidaas daraaddeedna waxaad moodaa inuu Jimcaalana dhinaciisu ay ka faa'iidaysanayeen in ayaguna ay leeyihiin war hubkeenna jufo annagu ha iska leenahay, cida u dhiibaynana malaha.